Saxdheero, waxaa naga mudan tihiin salaanta iyo ammaan iyo bogaadin. Aad iyo aad baan weynta soo dhaweysay iyo isu soo baxa soo baxdeen. Walaalkay Cabdinasir baan u malaynayaa inuu ujeeddadii aan u soconnay ee aan ula soconnay deegaankan iyo dadweynaha Dhulbahantay, annagu shir baanu wacay, shir baa qurba joogta Dhulbahantay ay waceen, shir baa la wacay. Shirkaa la-aanu ku baaqnay waxa aan ujeeddadeedu tahay markaas maritaanka aanu marayno deegaanka inaanu dadka oo dhan wada gaarsiino shirkaas madashiisa iyo marka la qabanayo aanu dadka markaan soo indhaindhayno aanu soo qabano. Marka ugu horeysa horta waxaanu ka koobannahay annagu beelaha reerka ama Dhulbahante la yidhaahdo oo aanu u soconno, cid kale uma soconno, koox uma soconno, haddana kama soconno midkoodna. Ee waxaanu u soconnaa waxa weeye shirbeeleed caafimaad qaba oo laysugu yimaado oo dadkan sidan waxaan ka dhigay bal laysla soo qaadqaado, laysla fagfaguro dadkan dhibaatada haysata, tacliin la'aanta, biyo la'aanta ah, caafimaad la'aanta ah, waxay ku qabsatay sababta ay u timid taasi, waxa magaalooyinkii sidaa ka dhigay waxa
Maamul ka socda maaha shirkooda, waa shir ay wataan dhammaan beelaha. Waa shir wada tashi, maaha shir wax lagu soo gooyey. Waxaa wax soo goyn doona marka la wada hadlo ee meel la isugu yimaado ayaa talada ka soo baxda, ayaanbaa markaa la arki doonaa. Laakiin guddiganu guddi wax gooya maaha. Qurbaha shirkii horena waxba laguma soo goyn, waa wada tashi. Marka waxaa laydinka rabaa oo laydinka codsanayaa inaad qaadataan oo aad bixisaan maanta oggolaanshihiinna inaad shirkaa taageersantihiin. Waktigu waa iska kooban yahay, waa sugayaa guddidan, waanu soo kokoobaynaa, hadalla intaa ka badan ima odhanayno. Marka waxaan idin leeyahay, aan ku soo dhaweynayaa hadda leeyahay in yar oo faahfaahina. Anugu si guudun baan idin briefgareeyey, in yar oo faahfaahina inuu ina siiyo guddoomiyaha iyaga Xasan Cali. Xasan Cali, ku soo dhowow.
Hadduu marwooyin yahay, hadduu madaxda ka timi qurbaha ee Dhulbahante yahay, hadduu yahay cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, waxaan ku salaamayaa salaanta 14-ka iyo 100-ka islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, hadalka ha la soo gaabiyaa layidhi, hadalka ha la soo ururiyaa layidhi. Waxaanu ku soo ururinaynaa arrintaa aad noo keenteen, aada u soo kifaaxdeen Yurub iyo Maraykan iyo meel allaale meel kastoo jaaliyad Dhulbahanta joogta laga soo ururiyey, waxgaradka joogaa ka soo ururiyey, ay ku fekereen Dhulbahante maanta sida uu u kala quban yahay, siduu dhulka u yaal, siduu u kala lumay, inuu cagihiisii dib isugu taago. Maskaxdaa halkaa ka soo ururtay aad maantana dhex keenteen, dantiinnii ku ilowdeen, shaqadiinnii ku baylayseen, xaasaskiinni iyo carruurihiinni kaga timaadeen, taasaan idinku taageerayna oo idinku garab taaganna oo idinkula shaqaynayna oo aanu qaadanay. Oo meeshii aad joogtaanba ninka Dhulbahantee joogaa maanta uu diyaar u yahay dabka weyn. Baahidaa halkaa idinka soo kaxaysa baa Dhulbahanta idinla qabaa oo idinka sii liita, oo idinku dhul dawlada ka dhisan yihiinoo kala dambaynu joogto oo badjoogaad ka timaadeen. Annagu waxaanu naqanay dugaag isku daatay, iscunay, u baahan wax uruuriya.
Waxaanu diyaaruna oo baahidaa idin keentay baahi ka sii badan u qabnaa ururinta Dhulbahante iyo isu keenidda Dhulbahante iyo maamul Dhulbahanta isu taago iyo wuxuu qabsado iyo dantiisoo Ilaahay tuso. Taasaanu diyaar u nahay, idinkula shaqaynaynaa, idinku soo dhawaynaynaa ilaa iyo inta aad ku jirtaan. Dhulbahanta waa degaan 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 buu u degan yahay. Dalka waa wada leeyahay, taladana waa wada leeyahay, wada shaqayntana waa wada leeyahay. Inta degaanka raas waliba dego aad ku jirtaan, raas waliba raaska kaluu idin gaadhsiinaya, idinku garabgelaya, idinkula shaqaynaya. Annagu maanta inta halkan laga bilaabo Saaxdheer aanu idinku raacayna ilaa Karin, ilaa dan baanu idin wadayna. Halkaana Dhulbahanto kalaa idinka qabsanaya haddii Alla idmo. Ilaahay ha idin nabadgeliyo. Sidaasaanu idinkula shaqaynaynaa, diyaar idinkuna. Markaan idinku daro in yar halkan magaalada Saaxdheer aynu joogno in yar maanta tan markaan idinku daro, waa magaaladii boqorku deganaa, waataanu ku dhaadan jiray. Laba masalo yaa wada qabsaday. Waata koobaada abaar baa ku dhacday oo gugii maanta wuu seegay. Waata labaada halkaa colaad ay koone u joogto oo xuduudaha ay joogaan baa haysta. Dadkii degaanka u lahaa waa ka guuray. Togaa Eerogo magaalo yaroo laga sameeyey baa la tegey, naqii baa loo raacay. Dhiilooyinkan aad maqasheena dhacayna raggii joogay halkan ee ciidanka ahaa waa tegey, waa la ciidamiyey. Waxaa lagu aloolan yahay halkaa. Halkaana waxaad raalli ka ahaanaysaan dadka maanta yareeg jooga ee abaartii ka soo hadhay ee kusii meesha kusii salaadeygay iyo raggii magaalada deganaan jiray oo maqan iyo maanta dhirtu inama qaadeen. Halkaana waanu idinka raalligelinaynaa. Laydinkama maqnee, waa laydin maqan yahay oo waxaa la jiraa qoyska horaa la jiraa. Sidaasaad iyadana aada ogaanaysaan. Hadalka hala soo ururiyaa la yidhi, wada shaqayn baan idinku soo dhawaynaynaa. Wiilashayadii baa tihiin, adeeradayaa tihiin, Ilaahay baa noo kiin keenay. 100% wax allaala waxaad tihiin baanu nahay. Sidaasaan Ilaahay idin nabadgeliya meeshaad maraysaanba. Hawsha aynu maanta isugu nimid Ilaahay inoo fududeeyo. Tii najaxdeemna dhalisa Ilaahayna ka dhigo. Tii Dhulbahante maanta la yidhaahdo tii qurbajoogta soo abaabushay yaa Dhulbahante u midho dhalisay oo wax ku noqday oo sidiisii ku noqday baanu idinku soo dhawaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Amaa bacda, marka ugu horeysa waxaan salaamayaa wafdiga Dhulbahante ee sharafta leh ee dhulka fog ee ka timi una socotay tan Dhulbahante baan salaamayaa. Salaanta islaamka ku salaamaya. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Waxaan kaloo salaamayaa dadweynaha degaanka ee Dhulbahante ilaa reer Dharkeyngoyo iyo ilaa reer Buuhoodle iyo ilaa reer Saxdheer iyo intii meelaha kale ka timiba oo iyadana u timi waftidaa Dhulbahante ee danta Dhulbahante u socota shay shirkooda iyo soo dhaweynteeda uga qayb galaan iyo ayidaadooda, iyagana waan salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, marka ugu horeysa hadalkii soo dhaweyn hadday tahay, salaan hadday tahay, war hadday tahay, raggii hore ee hadlay baa dhameeyey. Waxaana tahay qolada soconaysa jaaliyadaha waad noo warranteen. Warkaad noogu warranteena waxa weeye dantii Dhulbahante oo aad u socoteen oo danihiinnii iyo reerihiinni iyo carruurihiinni aad uga timaadeen, warkeedii dee waanu qaadannay, 100% baanu qaadannay, waanu soo dhawaynaynaa, waananu ku shaqaynaynaa, waananu ku garab taaganna. Intaa ka bacdi, Dhulbahante waxay la tahay dee taad u socoteen idinkaa ka warramay. Dhulbahante xaaladdu maanta taagan yahay, marxaladduu marayo waa la wada og yahay, sabiga iyo carruurta og, idinkuna waad ka warranteen. Dii Dhulbahanta maanta qoladiini dabadda Dhulbahanta uu kacay oo aad isu taagteen, war Dhulbahanta xaaladdu maanta marayo aan u guntanno, fadhiga aan uga kacno, innaga qurbaha aan u guntanno. Waxa weeye aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waa sharafteedaad leedihiin, Ilaahayna waynu ku guulaynayaa. Waxaa weeye magaciiyo Dhulbahante qarinimadii soo noqotana dee waxa weeye hawsha baa bilowda, rag baa horaan qaada. Waxaan u malaynayaa gobonnimo doonka Soomaaliya waxaa taariikhda ugu weyn kaga jiray ururkii la odhan jiray SYL. Ururkii SYL la odhan jiray taariikhda Soomaaliya meel weyn ka galay. Waxaan rajaynaynaa idinkuna Dhulbahante magaciina, raggiina Dhulbahante maanta qurbaha bilaabay, Dhulbahante aan u gurmano oo Dhulbahante dhulka aan ka qaadan. Waxaan u malaynaya Ilaahayna waan ku guuleynayaa, idinkuna taariikhdaad meel weyn ka galaysaan, weliba taariikhda Dhulbahante. Ilaahay baanu insha Allah baan rajaynaynaa. Taan yar markaan ka gudbo, Dhulbahante run ahaantii wuu dayacmay. Dayac intii burburku dhacay dayac baa ku dhacay. Dayaca ku dhacayna waxa weeye wuu isog yahay, hadday usima tahay, hadday cuqaal tahay, hadday shacab tahay, inuu Dhulbaanta dayacmay oo dhulka yaallo oo maanta dee wuu isog yahay Dhulbaanta, gudaha iyo dabad waa ogyahay. Wuxuu Dhulbaanta waayey kii gudaha joogay wax isu keena oo abaabula oo bal tala Dhulbaanta yidhahda, war bal aan isugu nimaadno oo aan iswaraysanno oo aan wada hadalno, war maxaa inoo dana, maxaa inaga xun, maxaa inoo talaa baa la waayey. Waa Dhulbaantii gudaha wey. Dhulbaantana majoritigiisii wuxuu joogaa waddankuu joogaa, dayic iyo dhibki weynaana iyagoo inta gudaha jooga ku dhacay. Waxay la tahay ceebtana kii dibad joogay iyo kii gudaha joogana wayna wada taabato, wayna wada qabnaa. Dhulbaanta markaa maanta wuu is og yahay meeshuu yaallo, wuu is og yahay, waana ka wada dhersay madax iyo majuur waa ka wada dhersay. Ilaahay baa waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay sidaas si wanaagsan uu ugu dooro. Dhulbaante wuxuu canaananaya ama ku eedaynaya dadka la degan ee derisyada dhinacyada ka ah oo tashaday oo maamulla samaystay oo danahoodii qabsaday buu Dhulbaanta eedaynaya. Anugu ma qabataa Dhulbaanta waxa weeye wixii ku dhacay isagaa isu geystay. Waxa weeye dadka derisyada dhinacyada hadday Saaq tahay iyo hadday Majeertay dee way tashadeen. Soomaaliya markay burburtay way tashadeen, dantooday ka tashadeen. Nin walba wuxuu yidhi inta Soomaaliya si noqonayso oo Soomaaliya bulshadiisu isku bedelayso dee tasho oo maamul samayso. Way tashadeen. Saaqna dadkiisuba wataa, Majeerna dadkiisuba wataa, dantooday wataan, guryahooday dhisanayaan, maamulkoodii bay wataan, jaamacaday dhisanayaan, dhakhtarray dhisanayaan, caalamkay wax ka guranayaan. Waxa weeye danahoodii bay wataan. Waxa dantiisu luntay waa Dhulbaanta weeyaan. Dhulbaanta isagaa halkaas dhigay. Waxaan leenahay horta cidna yuusan Dhulbaanta eersan. Waxaan leenahay qolyaha derisada dhinaca nagaa, innagu haddaynu Dhulbaantanay maanta shirkaa Dhulbaantay aad wadaan aynu wada wadno, aan rajaynayna aan isugu nimaadno. Waxaan u malaynayaa inaan qolo ku xumayno derisyada hadday yihiin, kuwan waqooyiga hadday yihiin, kuwan beriga hadday yihiin. Waxaanu ka tashananaa danteenna iyo maslaxaddeenna iyo nabadgelyadeenna iyo saynu wax u qabsan lahayn, saynu iskuulla u dhisan lahayn, saynu dhakhtarro u dhisan lahayn, saan dadkeenna waxa weye mustaqbal ugu samayn lahayn. Taad ka warramaysa waxay la tahay taasaynu u shiranaaye, kuwaasoo aan xumayno, kuwana aan xumayno, horumaryayan gaadhin, iskuullayay dhisan, jaamacadayay dhisan. Wax iyaga ku xun waxaan u malaynaya inaynan u tashanayn. Innagu haddaan Dhulbaantanahay horumarka Soomaali ay gaadho, hadday qolo waqooyi tahay, hadday qolo Puntland tahayba, waxaan u malaynaya hadday jaamacad tahay iyo hadday dhakhtar tahay iyo hadday iskuul tahay, hadday dariiqya tahay, waxa weeye waynu la leenahay, kamaynu xumin. Hadday wax qabsadaan oo horumar gaadhaan kamaynu xumin. Dhakhtarka waa la leenahay, jaamacadda waa la leenahay, dariiqa waa la leenahay, ganacsiga waa la leenahay. Soomaali waa isku nool, hantidu waa ka dhaxaysaa. Waxaan u malaynayaa iyaguna inay ka xumaadaan maaha haddaynu tashanno oo jaamacada samaysano oo iskuulla samaysano oo horumar gaadhno oo Dhulbaanta lagu isu taago. Waxaan u malaynayaa iyaguna inay ka xumaadaan maaha. Shirka Dhulbaanta waa inay raalli ka noqdaan, isutaagga Dhulbaanta waa inay raalli ka noqdaan, waa inay garab inagu siiyaan. Dan Soomaaliyeed baan isu taaganaa, dantoodan isu taaganaa. Waxa weeye Dhulbaanta markuu midoobo wax noqdo, inaanu kuwan la wada hadalno oo dan Soomaaliyeed ka wada hadalno, wax inaga reebayaa ma jiraan. Inaan Puntland wada hadalno oo dan Soomaaliyeed ka wada hadalno, wax inaga reebayaa ma jiraan. Innagoo markaan wax noqono weeyaan moogtay. Wixii danta Soomaaliyeed nin walba waa u dan weeye. Maanta dhibaatada koonfur ka taagan ee abaarta ah ee musiibada ka dhacday ee caalamku u soo gurmaday ee gaaliya islaamba loo soo gurmaday, waxa weeye waxqabadka caalamku u qabanayo waynu ku faraxsannahay. Dadka Soomaaliyeed halkaa jira dhibaataysan in wax loo qabto waynu ku faraxsannahay, in wax loo qabto ummadda Soomaaliyeed meel joogta in wax loo qabto waa ku faraxsannahay. In dawlad qaran loo dhiso oo u hirgasho waa ku faraxsannahay. Marka taas waxaan uga jeedaa haddii Dhulbahanta aynu nahay Aanu wax qabsanayno, waxaan leenahay cid kastoo Soomaaliya waa inay soo dhawaysaa, waa inay ku faraxdaa, waa inay gacana naga siisaa. Danteennaynu qabsanaynaa, dantoodaynu qabanaynaa, dan Soomaaliyaad baan qabanaynaa. Taasna waxaa weeye farriintaana waxaanu doona u jeedinaynaa ummadaha Soomaaliyeed ee derisyada inalaha iyo cid kastoo Soomaaliyeedba, ama dowladda federaalka ha noqoto ama maamulada ha noqoto, fariintaana waa u gudbinaynaa. Waxaan kaloo anugu hadalkayga ku darayaa wixii Dhulbahanta uu ku kala cabanayo. Halkan waxaa la yidhi qolada Bahra Same far baynu ku gudan. Wixii Dhulbahanta ku kala cabanayo oo Dhulbahanta xumeeyey oo Dhulbahanta halkaa oo Dhulbahanta maanta isku eedaynayo oo isku canaananayo, shirweynaha Dhulbahanta la sugayna. Qolo walba maanta, qolo walba waxay qabta fagaaraha la kaalay, wixii shirweynaha Dhulbahante baynu la sugaynaa. Intaana intaas baan isagana ka odhan lahaa. Waxaana kaloo odhanayaa waddanka waad ogtiin Kalshaale dhulka horta Dhulbahante waa dad iyo dhul, dadki waa jooga, waa dadkaad ka warramaysaa. Shanta qaybooda shan maamulba kala tirsan, dalkiina waa jooga. Dadkii shantaa qaybood bu horta kala qabaa. Waxaa weeye anu baroodaa Nairobi tegey, Ramadaanta Nairobi aan joogo. Garaad Jaamac Ismaaciil Ducaale markuu halka noqday shir uu ku qabtay Nairobi, waan ka qayb galay. Waxaa laga sheegay qaxootiga ugu badan ee jooga Dhagax Dheer iyo NFD gobolka Soomaalida ama qaxootiga Kenya joogaba, reeraha ugu badan waa Dhulbaanta dhigi. Idinkuna waa idinkii hadda ka warramayey. Dhulbaante waxaad moodaa dee waddanka horta inuu kaba sii socdo ama laga sii wadaba, isaguna waxaad talo uu is yidhaahdo waddanka ay ku joog oo magaalooyinka ku joog oo deegaanadaada ku ilaasho, isaguna dee waxa weeye diyaarna uma aha, kamana muuqato. Waana dayaca aynu sheegno Dhulbahante waddankii dhulkii in yar baa ka sii hadhay. Bal dadkii aragna dalkii Dhulbahante Kalshaa waa taa laga warramayo. Halkan waxa weeye dagaal baa ka jira hadda 5 sanood ku socday. Dhibku waad maqlaysa ilaa shalay dee dhimashaa ka dhacday, dhaawac baa ka dhacay, 5 sanood baa dhibaatadaas. Taas waxaan leenahay dee Dhulbahante dalkan waa dal Dhulbahante wey.